Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inay kulligiina caafimaad qabtaan. Dhammaadka sanad walba waxaan isku aragnaa anagoo samaynayna isla caado la mid ah midka aan sanadkii hore aan samaynay. Micnaha inaan dejino yoolal, inaan leenahay markaasi hami cusub. Waxaan qornaa marka liis dheer oo ah waxyaabaha aan rabno inaan gaarno sanadkan cusub. Tusaale, sidaan markaasi miisaankeena aan ku yareyn lahaynay, barashada luqad cusub ama xirfad cusub, ama in nala dalacsiiyo shaqada markaasi aan ka shaqaynayno, ama xitaa bilaabista mashruuc cusub. Si kastaba ha ahaatee, marka December ama Dilxija la gaaro, waxaan ogaanaynaa inaan xaqiijin karin qaar badan oo ka mid ah yoolalkaasi. Marka waxaan dareemaynaa niyad jab, waxaana la yaabannahay sababta aan ugu guuldaraysanay inaan gaarno yoolkeena sanadlaha ah. Sideena aan ku xalin karnaa fashilkaani joogtada ah? Marka cilada ugu weyn ee ku haysato waxaa waaye inaad tahay qorshe la'aan iyo inaadan kasaynin ama aadan garanaynin habka aad ku dabagali lahayd qorshahaada. Marka buugyarahani oo hadda aan kuu diyaarinay, buugyarahani aan kuu soo naqshadeynay, wuxuu xal uu u yahay caqabadaasi. Waxaana ku dabageli kartaa higsigaada ama yoolkaada aad leedahay si maalinle ah, toddobaadle ah, bile ama sanadle, annagoo isticmaalayna ama ku tadbiiqinayna qorshaha 12da isbuuc. Marka si buuggan uu kugu fududaado, sidoo kale waxaan kugu soo lifaaqnay course free ah oo aan kugu barayno isticmaalka buuggaani. Buuggan waxaa kasoo dalban kartaa nambarkaani, insha Allah gurigaada ayaa lagugu keeni doonaa. Waxaan rajaynayaa inuu kaa caawin doono xaqiijinta yoolkaada.
Inkashaba u hiiliyo kaalwuna ababinaya